Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo fadhigiisu yahay dalka Australia. Ibraahim ayaanu ka waraysan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Somaliland iyo qodobo kale. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiyo cid kastoo ina dhegeysataba. Waan isku dayi doonaa su-aalaha wixii taagan intaynu ka haleeli karno haddii Alla idhaa jawaabtooda, insha Allah, biidni illaah.
Ibraahim, oo wararka ka imanaya deegaanada Fiqifuliye iyo koonfurta Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dabada ka riixayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay jiraan. Dhacdooyinkaasi halkaasi iyo wararkaasi ka soo dhacaya deegaanadaasi, maxaad Ibraahimow kala socotaa?
Shakuurow, dhaqdhaqaaqa aad sheegaysaa wuu jiraa. Waxaana bilaabay markii ugu horreysay ninka garaadka ah ee dhowaan aabihii dhintay ee cusub ee ugaadhyahanka meeshuu tegay dhowaan. Dhaqdhaqaaqaana dowladda Soomaaliya ku lug leh oo dabada ka riixaysa, filim maayo dan inuu kula socdo oo dhan uma wada jeedaan, laakiin qoladaasaa riixaysa. Garaadkaasi dhowaan u bahayd markuu lahaa nabad baan doonayaa ee uu Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale intuu kusoo halqabsaday uu lahaa nabadda qaata suldaano, markuu lahaa ma garanaysa tigidh one way goosan doontaa markuu lahaa ayuu u jawaabay, nabad ugu jawaabay, nabad buu ku baaqaya isaga iyo garaaddo kale oo ag fadhiyayba. Ninkaasaana hadlaya ugaadhyahanka. Markii dambena iyagoo xamanaya oo garaadka Caseena Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu leeyahy waa dishay ninka, ayay silaabeen oo dee warkiina soo gaadhay maxantooda xitaa. Marka nimankaasi baryihii dambe oo dhan iyagoo isla limin baa haysaa, nabadeey nabadeey bay lahaayeen. Dagaalkii dhammaaye huwan oo dhan ku wada socotana waxay u bedeleen Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo magaciis bay bedeleenba, iyagoo de ka been sheegaya. Ictisaamku meelay joogtabana way isku dayday arrintaa iyo huwanta guduhu, oo waa kuwii lahaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta heshiisiin, iyagoo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta arrintu aanay hayne dee ay ahayd huwan iyo Somaliland ama Somaliland wixii cadow ay lahayd oo dhan iyo dee Somaliland ay ahayd. Weliba dee ciidamada Somaliland marka ay dagaalamayeen ee Somaliland kale oo ay la dagaalamayeen aanay jirin. Ciidamadii Habar Jecle ee dee iskood isu xilqaamay ee weerarkii lagu soo qaaday, tuulooyinkoodii la gubay iyo geeloodii la qaaday iyo raggoodii la laayey, ka dee ka kacay dee difaaca galay. Waa adiga ogaa wixii dagaal lagu hayay, kuwa ku hayana ictisaamka guduhu bahaaniye xisbiga Wadani. Waad ogeedo shir baa Burco lagu qabtay, lagu aftuubayo Habar Jecle iyo suldaanka guud iyo waxaba lagu aftuubayo dee nimanka ictisaamka ee huwanta la socda ay wataan. Waad ogeyd oo waxba uma suuro gelin. Ciidamadaas si loo kala jebin lahaa ee laga shaqeynayay waa loo taag waayay. Difaaca ku jiray gardarrada wadina iyaga laga gardaran yahay. Raggii maalintaa nabaday nabaday nagu wareerinaya lahaa gogol baan u dhigaynaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante, haddii Alla kuu roon yahay dee weerarka iyo dhaqdhaqaaqa kama hadli karaan. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen halkan uu garaadkan ugaaryahanay saaxiibkayin ka ololeynayey iyo halkuu maanta joogaa way isu muuqdaan, oo waxaan filayaa inuu joogo dee gobolkaa Sanaagun, weliba Ceelafweyne erida waa lasu wada muuqdaa. Ninka hadli karaa dhaqdhaqaaqooda iyo hanjabaadooda iyo dagaalkaa ay wadaan ninka hadli karaa kuma jiro. Shalayna waa adiga ogaa waxay nabad nagu wadeen ay aan run sheegeen. Maalintuu Xersiyo baan lahaa ayaan casharo duuba, waxaan idhi targetkiisa loo soo diray waxa weeyaan labada gole inuu Xasan Sheekh uga dhex shaqeeyo iyo ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo. Labadii gole dee uu dhex galo, waynu daawanaynay oo waa la dhex galo, lacagtii Xasan Sheekh baa dee lagu waday. Haddii Alla kuu roon yahay ciidamadiina waa la dhex galay, ciidankii ay ugu necbaayeen adduunka ee tolkood way dhex galeen, rag bay ka soo qaadeen, ciidamadii qaar bay soo qaadeen wixii ay aqbaleen oo isku dayeen. Raashin bay maalin dhowta lahayen waan u geenaynaa, nin bay u direen, waxay u direen Doolaal. Adigu ogaa wuxuu ku hadlayay isagoo nabad iyo colaatoona waxba ka tari karin ayuu fariintii Xirsi soo faray dee ka dhex sheegay Qorilugud. Dee way fahansan yihiin qolada reer Qorilugud iyo ciidanku, dee way la socdaan wixii socdoo dhan oo dee wixii lagu soo dhiibana way ka qaateen. Dee nin aan nabad iyo colaatoona keeni karinna way arkayeen, waxba kamay soo qaadin hadalkiisi. Laakiin dee waa arrimaha socday ka mid yihiin oo waxaan usoo qaadanaya dee waa shaqooyinka laga hayo gudaheena ee huwanta looga dhex shaqeynayo. Imikaa timi.
Nimankaas inay Ceerigaabo soo weeraraan anigu guul baan u arkaa. Inay dadkeenna israacinayso, ayaguna ay ku jabi doonaan baan u arkaa. In wax ummad badan oo wax ka dadnaayeenna wax fahmi doonto oo dee indheergarad aan ahayn oo wuxuun loo sheegaana iyana waxba lagu fahmi doonaa baan aaminsanahay. Marka garaadkaasaa ku horreeyay dhaqdhaqaaqa. Iminkana niman ciidamo sheeganaya oo aan u malayn Naaliye Axmed inay yihiin ayaan hadalladooda arkayo dee lahaa waxaan ku soconnaa Ceerigaabo. Marka inay yimaadaan ay Ceerigaabo soo weeraraan isku dayaan, anigu aad baan ugu faraxsanahay. Inay ku jabi doonaan baan aaminsanahay. Soo ay dadejin doonto in Buuhood lagu horeeyo la qabsado ayaan aaminsanahay. Ceerigaabana waxba ka guri maayaan. Marka waxa meesha ku fashilmaya uun ictisaamkii nabaday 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 lahaa inaanay ka hadli karin nimanka colaadda wada maanta oo nabadday sheegayaan ay been ka ahayd iyo khiyaamo ayna khiyaameyn inay kula socdaan ictisaamkooda kale Laascaanood jooga. Waxaan xasuustaa Maxamed Cali Geedi, ninka la yidhahdo Ciidagale, inuu bilad qoorta u sudhay suldaanka yare Arabka oo yidhi waa biladii nabadda, isagoon meel uu nabad iyo colaad ku arkay midna aanay jirin inankaas oo hafrayo. Biladaa laysa siinayey ya tii nabadda adduunka dee uu qaatay maxay Abiy Axmed oo kale. Yacni nimankaasi markaa niman mar walba dareenkoodu kaa kuwa Laascaanood joogay huwanta uun la dareena, oo hadday nabad doonayaan nabad la doonaya, hadday colaad doonayaan colaad la doonaya, oo aan daacad ahayn oo inaga ahayn weeyaan. Marka taasaa arrintaas in lagu baraarugsanaado oo nimankaas inaanay daacad ahayn la ogaado ayaan dadkayga gaarsiinayaa. Dagaalkaasi dhaqdhaqaaqaasna wuu socda, haddii ay dagaal isku dayaanna inay ku jabayaan baan aaminsan anigu.
Ibraahimna wallah u naxariistee marxuum Cabdi Xaaji Abraar oo ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya kana mid ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland oo noqonaya qofkii saddexaad ee reer Somaliland, islamarkaana dhinaca kale marka la eegana noqonaya qofkii labaad ee hawada ka shaqaynayay, ayaa ku dhintay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ibraahim Caydiido, miyaan la odhan karin waa la isku badheeday markaad eegta dhacdooyinka isxigxigay?
Waa runtaa, qofkii saddexaad baa iminka intaan ogay la marayaa. Dee ragna waa xidhan yihi oo reer Somaliland u dhashay oo qaar hore loo xidhay iyo qaar laga dabageeyba waa jiraan. Raggan dee la laayeyna laba horeynu ogeyno, midna hawada uu ahaa, midna uu xildhibaan hore ahaa, oo labadaba dee si qarsoodiye loo dilay. Iminkana waxaa dee la sheegayaa ninka Garowe isna lagu dilay, isna hawadii uuna saakana caafimaad qabay oo dee aan xanuun lagu ogeyn. Marka saddexduba ayagu bay ku qoran yihiin. Dee nin farsamo yaqaan oo khabiiro oo dee hawadiina ka shaqeynaya, ayagiina u shaqeynayay, walow iminka aynaan dee baaritaankii anigu aanan xog badan ka raadin, haddana ayagunbuu ku qoran yahay. Cumar binu Khadaab baa la yidhi ayaa yidhi hasha ku turonturootay buu yidhi Ciraaq anaa la weydiinayaa buu yidhi hadday dhimax noqoto. Iminka dhulka ay xukumaan ama huwan ha xukunto ama Soomaaliya oo dhan isku wada diro, qofka innaga ahee ama ku turunturooda ama wax ku noqda xaaladaha lagu jiray dee waxaa laga arkay marka ayaga loo sibir saaro ayagunbuu inoogu qoran yahay. Hargab hadduu u dhinto ayagu inoogu qoran yahay, because waa niman wax waliba ka suuro geli karaan. Waa niman awoodna uu inoo waayey itaal halkaa uu dhigay oo taagtoodii noqotay niman la joogo magan u ah inay dilaan, wax kastoo wax kaloo inagu samayn karaan aan jirin. Marka way noogu qoran tahay. Dee kulli ficilla waa lagaga jawaabi doonaayo inaynu isdhexmarka khasaaraynu ku qabnay isdhexmarkooda iyo isdhexgalkooda inagu, oo niman ka halkaa inaga taga dee kuwa nolosha la qabsan waaya iyo ka argagixisada noqda iyo ka wax kasi noqda iyo ka cadhoodunbaa tegi jira inaga xagga ah. Marka anigu aad baan ugu faraxsanay inaynu kala guranno maadaama iyagu sababeen. Dee ficilla waa lagaga jawaabi doonaayo, noqon mayno dad dee lagu dul socdo oo inta layska laayo haddana la noolaado noqon mayno. Marka dee saddexdaa aad sheegtay bay maraysaa, waana itaalkoodu wuxuu noqday nin la jooga inay dilaan.
Waxaa suuqa ku jira 48-kii saacadood u dambeeyeen golaha deegaanka ee caasimaddu ay haystaan oo maayar Cabdikariin Axmed Mooge la doonaya in xilka laga qaado. Arrintaa maxaad kala socotaa, Ibraahimow?
Niyow, arrintaas Facebookyada iyo social mediaan ku arkayey.
Sawirka maayarkoo la sito iyo khilaaf la sheegayo iyo waa la bedelayaa iyo waa la qaadayaa iyo hebel baa la geenayaa iyo rag kale golaha deegaanka ka mida sawiradooda sitaan qaar iyo waxaasaan arkay. Waxaan u filayaa un dad baa sii buunbuuninaya. Marka anigu u fiirsaday ka daba tegayna, dadku waxay sii fidinayaan un warwarkii ama waxa la idhaa ku tiri kuteen, waa la yidhi baa la yidhi, eeg, waa la yidhi baa la yidhi, waa laba goor baa lasii yidhi ee garo. Marka waa warwarkii intaasi dadku badankiisu fidinayeen. Dad xog rasmiya haya markaad wareysatad u kuur gasho ma jirto. Anigu markii aan baadhay waxaan helay in shir guddoonka ama guddida fulinta, maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayu ay muran dhex galeen. Dee murankuna waa iska daruuri oo shaqa meeshay taalo in lagu murmaa dee waa iska caadi. Golayaasha kale imika magaalooyinka kale ee maayarada kale waa la wada bedelay, kan dee may dhicin weli. Markaa siyaasad kaloo ku dhex jirto ama xisbi ama dowladeedna ima muuqato oo ma jirto. Dowladdu tiiba haydee Cabdikariin isagoo xisbiga Waddani ka soo baxay oo ay saari kari waayeen, ku heshiin waayeen markii Waddani uu damcay inuu shir guddoonka golaha wakiiladana qaato ina Khaliifa, dee maayarkiina uu noqday haddii Alla kuu roon yahay Waddani inuu ka soo baxay, u cidna isbahaysi ay la galeen. Dee waa tii lagu heshiin waayey arrintaa. Dee waa kii maayarku ka degay madaxtooyada. Dee ciddii dhistay madaxweynaha haydiyo dowladda maanta joogta tii dhistayna ridi mayso oo diyaar uma inay rido. Waxay ka faa'iidaysaana ma jirto oo ninkaasi dee waa nin shaqadiisaba ka adag. Qof kastoo lexjeclo waddanka ka haysto qof shaqadiisa ka adagna sabab loo yidhaa dee mid aan la hubin hala saaray ha laga qaado waxay la tahay inaanay jirin. Marka buunbuunin kalaa jirto oo meelo kale ka socota haddii ku-xigeenka iyo maayarka iyo fulintu isqabsato waa wax daruuri oo caadi oo shaqada keenaysa. Xogtaan haya ama waxaa igu maqaalaa weliba in Maxamed Kaahin oo dee wasiirka ay hoos imanayeen dowladaha hoose oo dhamiina uu caaqil yahay oo isagu uu ka odayeeyey, horena uga odayeeyey, kana ka odayeyn doono. Marka halkaa anigu wax weyn oo ku dhex jira runtii ma arko. Dadka sawirada la yaacaye qaar golaha deegaanka ka mid iyo qaar iyo maayarka laftiisa sitaana waxaanay dee waa ku tiri kuteenkaasoo tii xun bay dhex cararayaan. Marka halkaa wax weyn oo ku dhex jiro ii muuqdaa runtii inaad ma jiro.
Ibraahim Caydiid, mucaaridka Somaliland ayaa waxaad ku dhaliishay tacsidii Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistee. Waa maxay dhaliishaasi aad adigu arkaysay ee aad noo faahfaahin karto?
Cabdishakuurow, mucaarid laguma sheegi karo. Anigu mucaarid maan waxba maan odhan. Dee rag tilmaamanoo aan hadalkooda raacaya iyo ficilkoodu maan dee ka hadlay oo naqdiyey. Mucaaridkana dee magaca ha ka siinin baan ku odhan lahaa. Mucaarid waxaa ah ururada jira mucaarida dhammaantood, marka laga reebo Maxamuud Xaashi oo la socdo huwantan iyo dee Waddani, inta kalea mucaarid lagu sheegi karaa. Ina Cali Waraabaa mucaarida, Cabdilaahi Dahab baa mucaarida, Roodaa mucaarida, ina Mahdi baa mucaarida, ururada kalaa mucaarida. Nimankaa dalkooda la dareenka ah dareen walbaa mucaarida, mucaarid ka weynaanu jirin mujaahidka. Nimankaa dalkooda iyo dadkooda la dareenka ah ee doonaya inay doorashooyin ka qayb galaan ay wax bedelaan ayaa mucaarid lagu sheegi karaa. Nin laakiin la dareen oo la socdo oo ku xidhan kuwaynu isdilayno ee xabaddan inaga dhexayso ee ku xidhani mucaarid maaha, waa branch ka mid a cadowgeenu gudaheena ka samaystay. Tacsiday direenna dee waa naqdiyo, laaxin baa ku jiray. Waxaad moodaysay inay shil baabuur dad ku dhintay tacsiyadeynayaan, halka Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynuhu markay dee ka hadlayeen ay farta ku fiiqayeen cidda dadkeeni laysay inay dowladda Xasan Sheekh tahay. Dee ayagu waxay lahaayeen sidii dumarka oran jiray, Ilaahay haddii soo ururiyo, Ilaahay haddii malmaliyo, waxaasay dushubayeen, ma garat. Marka maaha niman dee dhaliisha way leeyihiin naqdiga. Iminka inamadan inoo xidhan kuwa la laayay mooyaane kuwa kale xidhan ee Somaliland u dhashay nimadeeniya waxaa ku jira mid ay isugu xigaan dad Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa xidhan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Qalaf oo ay Xirsi dad isugu xigaan. Faaraxaas isugu yimaadaan Buraale Raagay, dad bay isugu xigaan, waa qoys ka saddexaad bay isugu yimaadaan. Kama hadli karo Xirsi Waa la soo daayay ama xaqiisa ha helo inanka iyagaasi wuxuu ku xidhan yahay ma odhan karo, kuma dhaco. Waa laba maxbuus, waa maxbuus inala jooga oo ayagu ay ka soo daayeen xabsigii uu galay dhowaan, iyo maxbuus ay iyaga u xidhan. Markaa maxbuus maxbuus ma gurman karo. Sidaan u noqdiyaya inaad markaas waa sidaa. Nimankaa markay inala hadlayaan innaga ee gudaheena ka hadlayaan, aad yaabayso waxay shubayaan. Adigaa arkaya marka haddii dadkeena la laayo iyo haddii aynu dagaal ku jirno siday u hadlayaan adigaa arkaya. Marka maaha dad inala dareena iyo dad inala socda toona. Waxayna lahaayeen markii lacagtii ergada uu qaaday ina Khaliif ninkii ay wateen ee uu Xirsi ku yidhi Laascaanood dabka geli, lacagtii ergada markuu qaaday ee uu habeenkii intuu u qaybiyey dadkooda ku yidhi rasaasna soo siisto, Xamid Hotel wasiirada jooga ka bilaaba xabaddo kuwa laaya, de way ku wada socdeen Xirsiye. Subaxii waxay idhahdeen dadkiisu la daran yihin, kuwan iyay la daran yihin, soo huwan iyo la dareen maayo Xasan Sheekh, ma garan maayo. Marka anigu maan dhaliilin adeer, maan dhaliilin anigu mucaarida, waxaan dhaliilay niman tilmaamo la yaqaano waxay ku hadlayeen baan dee raacay, anigu guryahooda kama sheekeynay.
Ibraahim Caydiidow, gabagabadii ama su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo, maadaama oo dadka u dhashay reer Somaliland ee jooga dalkaasi Soomaaliya lagu hayo dilal qarsoon, maxaa markaad eegtay dhankeena Somaliland nala gudboon ama aad kula talinaysaa dowladda iyo shacabka?
Cabdishakuurow, waxaan kula talinayaa saddex baan u kala qaadayaa dadka reer Somaliland. Saddexdaan u kala qaadaya waxa weeyaan, qolo waa burseelaha Xamar naga jooga. Burseelaha waxaa la yidhahdaa arigan carafada laga soo celiyey, dee dhoofka laga soo celiyey, maaragtay qabadka ah ee aan dee ka haran kuwa iibgelaya. Marka burseelaha inaga jooga, burseelaan u bixiyey beri hore Xamaraan tegay oo aan qaad geeyey 99-kii, ayaan halkaa aan ku yaro macaaneeyey, ayaan diyaarad qaadaan geyn jirnayoo meeshaan tegayoo dadkii markaa geenayaana ugu sarreeyey oo de ninkii meesha maamulayay ahaa. Dabeete waxaa dhacday dhowr cisho markaan joogay baa niman Isaaqa oo cid walba leh ayaa ka soo baxay godadkii ay ku jireen markii lagu yiri diyaaradba diyaaradda Isaaqa yimi oo qaadsida. Markaa nimankaasi waa dad dagaaladii usoo joogay oo dee Xamaroo nabada dagaalku ugu dhacay oo qaar gurya ilaaliya, gurya halkaa dadku ku lahaa, qaar dee qabtu ugu dhacday oo ka bixi kari waayey. Ninba si uu ku joogaba waa dad meesha ku bajaray. Nimankii baa dabeeto ileen waa tole soo shaxaa tagayoo anigu reer hebel baan anigu jir Isaaq cid walba way lahaayeen. Nimankii baanu dee qaadka iyo kolba wixii aanu siin karana, ila meherka lama furro magaalada magama furreen, aanu qaadka iyo wixii ay soo doontaan iyo kolba wixii aanu dee tari karno iyo baahayaha iyo waxa maalinba qaar cusub baanu isbaranaa dabeeto oo iskaayo baraa. Marka waa niman dee dagaaladan meesha ka dhacay iyo darxumadan ka dhacday iyo berigaas dee sidan meel Xamar imika way leedan tahay ay wada madoobeeyeen oo dee duruufi ka muuqato oo haddii Alla kuu roon yahay markuu qofku hadluu luuqadda ku hadla dee aksankii aad garanaysa un dee Hargeysa iyo Burco iyo dee Somaliland iyo Boorame iyo dhulkaa aksankumaad sii garanaysa, inta kale ilaa uu hadla garan maysid. Dabeeto berigii dambaanu aanu meesha joogaan nin isqabanayoo markaasaa lagu yiri tolkaa u yeedho, aanu arrin ganacsiya isku qabanay. Markaasaan nin ku yeedhan ku wareedhe ordoo burseelayaashii doon qaar iga doon meesha joogay. Dabeetana la yidhi tolkaa u yeedhee. Markaasuu yidhi burseelo muxuu ahaa? Saan ku yidhi waa xoolaha kuwa dhoofi kari waayo maaragtay la soo celiyo. Markaa dee waa meesha waxa joogaa baan ku yidhi waa qabad, waa burseelo una dee raggii ragga ahaa dhulkoodii bay joogaan, kuwa halka yimi waa burseelo. Markaa burseelu saas kusoo baxay. Horta burseelo waxaan leeyahay waar iskaga kaalaya meesha Ilahay wax bixiye, dhulkiina waa nabada, kaalaya iskaga soo baxa. Reer shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay cadaawadda laydin qabo anagu in badan baan idiin sheegnay, dee ogaada uu dhug yeesho een haddii Alla kuu roon yahay dadku ha idin kala socnaado. Waxaa laydin lahaa Itoobiya waa cadowgiina, Soomaalina waa walaalkii, waa been. Cadowgaaga waxa kolba kugu ah ka kuu muujiyay ficilkiisa aad aragto. Jinsiyad iyo qolo iyo qoomiyad cadow laguma noqdo, diin laguma noqdo cadow. Waxaa lagu noqdaa un qofkii kolba ku tusa ficilka cadaawadda iyo nabadda.
Saasaa lagu noqdaa. Cadowgiina koowaad waa kuwa meel kasta idinku tashanaya, midiya idin soo fadhiisanaya, waana Soomaali. Cadow kuma nihin inagu, iyaga inagu ah. Dhammaan Soomaaliya midhka quray ku heshiis tahay waa cadaawaddeena. Nimanka Gaalkacyo labada calamka ku haysta ee isu bix ee aan is aaminayn, ee shanta dowladood kala samaystay, shanta calan wada qabiilka ah, ee midna mid aanu aaminayn, midna mid bixinayn, ee isu wada haysta, waxa keliya heshiis ku yihin waa cadaawaddeena, mucaarid iyo muxaafid. Markaana taa ogaataan, ku baraarugsanataan oo aydaan noqonin wax iska soconayo oo shidan ama shidan aan wax u kala socnayn, ayaa laydinka rabaa inaad indha yeelataan oo iska moostaan uuta. Dowladdana waxaa laga rabaa, war nimankan inoo kala xidha xuduudaha oo sidaa iyaynaan isu tallaabin oo iyaynaan isu dhaafin, cirka iyo dhulka baa la xidho. Calaaliyo waxaynu ka faa'iidno innagu oo inaga soo galo dhib hayno ma jirto. Marka waxaan leeyahay, maadaamaynu taad nahay, sharkooda aynu iska moosno. Nin walba daad meeshiisa Ilaahay yaro goofkiisa ha ku ekaado, maadaama dee la isqalanayo oo dad qalata noqdeen oo la isqalanayo. Saasaan dowladdana leeyahay. Markaa saasaan u kala qaadaya taladayda. Ha lagu feejignaada baan leeyahay cadaawadda dee cusub ee aan la isbixinayn, ee weliba dilalka qarsoon la isu dilayay, ee ragga isdilayay ee iska hor yimaada xabadda isku dhuftaa. Dee waa shaqo rag oo waynu naqaanaa, waa naqaanaa taa, laakiin dilalka qarsoon inagu ma naqaano oo xaq dhaqan ma lihin. Qof inta la dilo, uu isxabaalo oo dhiiggiisa la qarsado, allahuma najayna. Ha lagu baraarugsanaada. Saddexdaa dee aan u kala qaaday ayaan ku talin lahaa anigu.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Dhammaantayo baahda Arabsiyo News waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.